Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisun ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogta, maxaa kuu muuqaniyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, maxaa doonaysaa, maxaa diidan tahay. Maantay waxaan ku wadaa ogeysiis muhiim kuu ah haddii aad ka mid tahay dadka reer Galmudug ee doonaya dhismaha dekedda Hobyo, taasoo ah gobonimada maamulka Galmudug. Ogeysiiskan wuxuu ku socdaa qof kasta oo jecel, ku faraxsan in Galmudug ay yeelata kaaba dhaqaale. Waxaan rabaa si kooban inaan kugu sheego, adigoo Ilaahay tala saaranaya, inaad ka mid noqotid aasaasayaalka maalgashada dekedda Hobyo. Markaa sidaa ku leeyahay, waa ku salaam walaalkay Cabdiraxmaan Kalif. Markaa sidaa ku leeyahay, waxaan rabaa marka hore inaan si kooban faahfaahin kuu siiyo oon kaaga soo bilaabo dekedda Hobyo. Waxaa u istaagay group aan halkan ka ammaanayo oo la yidhaahdo Baraarug Group. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa nimankii Gob ee waddada Gaalkacyo ka soo bilaabay oo ayakuna qayb ka ahaa dhiirigelinta. Waxaa u dhabar adeegay ilaa 2000 oo qof oo shacaba oo adduunka dacladiisa kala jooga, kuwaasoo qof 20,000 dhiibtay, qof 10,000 dhiibtay, qof $1,000 dhiibtay, qof 2,000 dhiibtay, qof 3,000 dhiibtay, qofna 5,000 ou dhiibtay. Kuwaas ayaa lagu sameeyey in Baraarug ay ku soo iibiso wiishash, Baraarug ay ku samayso ciidan, Baraarug ay ku samayso doomo, Baraarug ay ku samayso meel jambiyo wax lagala soo dego, Baraarugna ay ku samayso in ay dooman inta soo rarto ay ku tijaabiso lacagtaas dadkaasu ay lahaayeen, si loo tuso in ay Hobyo tahay meel nolol laga samay karo. Waxaan u mahad celinayaa dadkaas ay ka mid ahaayeen Bashiir Baraarug yar, nin aan oqoono cayr magaciisa, gabar la yidhahdo Xabiibe Cabdikaasiyeeri iyo nin la yidhahdo Bashiir Saxansaxo oo safiir loo magacaabay. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxay u badnaayeen dad diyaas baraa oo qalbi fiican oo qalbigooda uu nool yahay oo ka wanaagsan kuwa Habargeer maanta madaxda u noqday. Aan kuu soo wado, muddo 5 sano, 6 sano ku dhow, dadka ayakaa ee Baraarug maalgashaday waxay u dulqaateen si khayriyaad ah oo volunteer ah inay u samraan in lacagtooda Hobyo ku noolaato, indhaha ku soo jiitaan. Waxaa ku daysaday Hobyo One, Barwaaqo iyo shirkado kale oo baraarujin iyo dhiirigelin mudan, iyo nin kaleoo ganacsada oo Hebel Jaamac Dharas la yidhaahdo oo asna qayb ka ahaa inuu ka qayb qaato dhiirigelinta in dekedda indheheeda lagu soo jeesto. Halkaas markay marayso, dadkaas ayakaahu wakhti dheer kadib waxay gaareen inay u tagaan Turkiga, kadibna ay ku dhahaan qolo shirka Meta la yidhaahdo: "Walaalayaal, nala dhista dekedda." Agaasimihii Metag ayaa idinkaga sheekeeyey. Deadline ayaa la qabsaday, Allahu aclam, balse waxaan rajaynaynaa inuu deadlinekaanu yahay deadlinekii ugu muhiimsanaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, adiga haddaad tahay qof heli kara 3000 ama 5000 ama 10,000, walaalow, maantay gasho shirkadda Hobyo Investment ama ka mid noqo Baraarug oo anigu aan kugu soo dhoweynayo. Si aad uga mid noqotid, waxaa lagu tartamayaa boorarka oo ah 100-ka boor ee 50-ka milyan isku darsan doonta, marka laga reeba 20-ka milyan ee Turkigu leeyihiin. Ceeb maahan in ay Baraarug ay goobto inay yeelato boorar tiro badan, ilaa iyo shan, lix, toddoba, sideed hadday heli karto, taasoo hadhow macno u samaynaysa codka Baraarug ay ku yeelan doonto boorarka 100-ka ee 50-ka milyan leh. Haddaad doonaysid, adigoo qabiilkaagaa qayb ka noqo in aad qabiil walba, jufo walba ay 500,000 keensato, kadibna ay xildhibaan keensato. Waxaan rabaa marka, maxaan maanta ogeysiiskan usoo gudbinayaa? Deadlineka ayaa lagu sheegay dhammaadka bishan, haddii Ilaahay ku ron yahay.
Ugu dambaysa oo December, bisha November hadday dhammaato oo 30-ka December ay dhammaato oo dekedda dhagax lagu rido, saddexdaada kun macno badan ma samay doonto, shantaada boqoloo kunna macno badan ma samay doonto. Markaa sidaa ku leeyahay, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Shirkadda Goolis lacag yar ayaa lagu darsaday, maantayna shirkadoodu waa qaali. Dekedda Garacad aasaasayaalka iyo maanta ninka gadanaya sheerku waa kala qaalisan yahay. Shirkadda Hormuud siday ku bilaabatay waa ogtihiin, siday ku socotona waa ogtihiin. Maantay ninkii 5000 ku darsaday Hormuud 20 sano ka hor, maantay dhowr boqoloo kunoo bishii ku xisaabtamaya. Sheerku waa kordhayaa, wayna badanaysaa. Walaalow, aniga Jamaala oo kula hadlaya, xoole intii aan ka haysta markaas ayadaa ayaan Baraaru ku darsaday, faa'iidana kama helin. Maantana waan kuugu yeerayaa iyadoo dhali rabta. Ilaahay tala saaro, Ilaahay aamin. 3 maalmood waxaad tukataa salaatul istiqaaro, wejiga dhulka dhig, Ilaahay su'aal: Allaahuma inii yastakiruka bicilmika wastaqdiruka biqudratika wa anta aclamu walaa aclamu wa anta callaamu alghuyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamru oo dekada Hobyo ama Baraarug Team ama kuwa kaleo ee Hobyo Investment inaan lacagtayda gashto khayrun lii, hadday ii fiican tahay, fii diini, diintayda, iyo wa macaashi, iyo macaashkayga, iyo wa caaqibati amrii, Ilaahow ii fududee oo igu faraxgeli inaan maal gashto. Sidaa dhe oo Nebi Maxamed arrinkiisa raac oo la shuuree qaraabadaada. Muddo yar, 25 maalmood ayaa deadlineka ka hartay. Sidaa awgeed waxaa laga warka aan kuu sheegayo, aniga 25 maalmood inaan noolanayo ma ogi, 25 maalmood kadib wixii dhici doonana ma ogi, balse bini aadanku prediction ay sameeyaan. Hashaanu waxay dhalaysaa bil kadib, roobkaanu wuxuu kusoo mu'aadan yahay magaaladaas. Bini aadanku way dadaalayaan intay nool yihiin, sacyiyay samaynayaan. Sacyiga ayaan ku leeyahay dadaal samee, oo haddii la bilaabo dekeddaas oo dhagaxa lagu rido oo ay kala bar marayso, walaal, maalinkaas wax badan kuuma samaynayso. Marka ay shaqaysona, 2 sano kadib ay shaqo bilowdana, macno kuuma samaynayso lacag aad markaas la timaadid. Waxaan la hadlayaa qaraabadayda, waxaan la hadlayaa tolkayga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad doonaysid naga soo mid noqda. Anigu team Baraarugan ka mid ahay. Waxaan rabaa boorarka inaan badsanno, na soo garab istaaga. Markaa sidaa ku leeyahay maaha inaan ku dhacayo, laakiin xayeysiinaan waxaan u samaynayaa groupka aan ka tirsanahay. Wax kalena maahan, xisbiya xisbiyaa leeyahay, xisbi walbana waa tartamayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkan lambarkayga public inkaga sheego, inaan idinku caawiyo. Waqti badanna ma haysto, waa shaqeeyaa, balse waqtigan faraaqada heli karo inaan idinku toosiyo akoonka iyo cidda aad la wadaagaysaan. Waa Jamaal, lambarkiisa waxaa la yidhaahdaa 0358449726862. Anaa isxil saaray inaan kuu fududeeyo sidaad lacagtaada ugu darsan lahayd Hobyo Investment oy Baraarug Group ka mid tahay. Haldan anigu waa ka wataa oo ah in dadka Baraarug ay yeeshaan sheerar tiro badan iyo boorar tiro badan. Haddaad doonaysid, toos waxaa ula xiriiri kartaa Hobyo Investment iyo haddii ilay kureeya bangiga IBS iyo wax la yidhaha, ma aqaan wax noocaasa. Waana ku darsan kartaa haddaad doonaysid, adigoo heli kara lacag tiro badan ama lacag yarba, ma aqaan siday tahay, anigu kaas kama warqabo, balse waxaan ka warqabaa middaan, walaal. Markaa sidaa ku leeyahay maaha inaan ka warqabo waxa dhici doona, laakiin waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo siday u samreen hooyooyin iyo ilmo iyo gabdho Maraykan iyo Ingiriiska iyo Yurub kala jooga muddo 5 sano, 6 sano ka hora, maantana meeshaan la marayo, inaad nala samartid sannado yar kadibna aad nala wadaagtid barwaaqada iyo horumarka mustaqbalka fog ee ay yeelan doonto caanaha caana badanta Hobyo oo loo dhisi doono sidaas aad aragtay iyo si ka qurxoon. Markaa sidaa ku leeyahay waa war wakhtigiisii ku habboon oon maanta ogeysiinayo qof kastoo reer Galmuduga. Aanan leeyahay share garee, meel kasta gee. Walaal, waxaan kugu caawinayaa adigoo Ilaahay tala saartay oo soo istiqaareeyey inaad qayb ka noqotid dhismaha dekedda Hobyo oo noqon doonta meel nololna kuugu filan, qurux kuugu filan, karaamo kuugu filan, gobonnimo kuugu filan.
Ninka sidaa ku dhahaya maaha nin faa'iido ka helay, 10 shilin ka helin, balse waa nin muddo 6 sano ku dhow wixii maalinkaas ou haystay uun xoolo ku darsaday Hobyo Baraarug Group, kadibna ku faraxsanaa in Hobyo noolaato. Qof inuu samro, qof kalena u samro ayaa guusha lagu gaaraa. Laakiin markaan waa midho dhale, way dhali rabtaaye, kaalay wax ka dhasho, kana mid noqo aasaasayaalka. Haddaad awoodid, 250 qof oo min 2000 isku darsatay waa hal xildhibaan, 500,000. 50 qof oo min 10,000 isku darsatayna waa hal xildhibaan oo cod leh. 200 qof oo min 5000 isku darsatayna waa 500,000. 20 qof haddaad tihiin, nagu soo biira annaka Hobyo Baraarug Group ah. Waxaana inkala shaqaynaynaa in annaka aan boorarkaas ka mid noqonno, kadibna aad codadkaas tirada badanoo Baraarug ay helayso aad wax ku yeelataan mustaqbalka. Ku soo dhowaada, waa ogeysiis kama dambaysa. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa deadline-ka. Haddii dekedda lagu bilaabo dhagax in lagu rido oo shaqadeedu ay bilaabato, way isbedeli doonaa sheerarku, saana ma noqon doonaan. Waa Jamaaloo kule, walaal, waad haysataan, waadna awoodaan percentage yaroo bixisaan inaad dekeddaa ku dhistaan. Waxaan leeyahay, waxa mow carrada yaal haddii laisku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu male xoog leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 95%, 90% maanta waa la hayaa lacagtii dekedda lagu dhisi lahaa. Balse ka mid noqo oo tareenku yuu kaa tegin, ka qayb qaado, dhiirigeli saan u dhiirigelinayo, share garee. Maantay waa dekadda Hobyo oo deadline maraysa, dhismaysana, kana qayb qaado. Anigu waxaan ka socdaa Baraarug Group oo aan doonayo in haddaan dad badan ay nagu soo biiraan inaan helno boorar tiro badan oo ka mid noqda. Mana ka taas ayadaana waan xayeysiinayaa, waana midda aan kugu sheegayo. Balse adigu Ilaahay tala saaro, walaalow, Ilaahay tala saaro, soo istiqaaree, soona shuuree, 3 beri, 4 beri, 5 berina kusoo diyaargarow. Isa soo kaashada, ina soo waca, aan inku xiriiriyo qolada haddii ilay koriyo Baraarug Group. Intaas aa idin fududay facility-gaas, igana la qayb qaata inaad share garaysaan. Ballanteennu waa bilaawga dekadda Hobyo iyo adigoo noqda aasaase milkiilaha, kaasoo mustaqbalka asiga ilmihiisuba ay iska dhuuqaan miro tiro badan oo caano badan oo gobonnimo badan oo sharaf badan. Maanta meeshaan ka hadlayno way ka qorxoon tahay meeshii hore. Waa Jamaaloo kule, walaal, jeebka gacanta geli, waa ku filannahay, waana ku anfacaysaa. Warkaygu nuxurkiisu wuxuu yahay aan dhammaanteen u istaagno meeshaartiinka gale Hobyo Investment inaad ka qayb noqotaan. Haddaad doonaysaa inaad naga mid noqotaan, annaka Hobyo Baraarug Groupana boosasna waa idin siinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Guul iyo gobonnimo. 5000 qofkii la baxa maantay hal boosna waa la siinayaa, lacagtiisana share-ka dekadii u gelaysaa. Soo dhowaada, waa Jamaalo maanta public ka sheegaya waxaan Zoomka isugu sheegi jirnay. Guul iyo gobonnimo. Ogeysiis kii dekadda Hobyo oo kama dambaystahaa. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow dhammaystir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.